Inkastoo aad moodid mar walba inuu maybe kaa rabo emailka, laakiin maybe haddaan hal mar galno inuusan weydiinayn baan filaya. Ah, okay, nama weydiin. Marka waxaa aragtaa inuu hal mar bas haddaa geshid bas hadhow iska shaqaysanaysaa. Laptopkaada hal mar haddaa ku diyaarsatid bas waa iska shaqaysanaysaa. Marka saa aragtaan environmentiga sibay casri casri u tahay, waxyaabo badanoo maaragtay bay leedahay kala duwan. Marka waxaan rabaa waxyaabo yar yar inaan idinka tuso. Hadda saa aragta halkan waxaa ku qoran physical iyo logical. Meesha ku dooran waa meesha caddaanka ah. Marka caddaanka waxay noo doonaa logical. Halkan waxay leedahay real time iyo simulation. Real time baa inoo dooran. Halkan marka waxaa ku jira qalabkii aan isticmaali lahayn oo dhan oo shaqada ku qabsan lahayn. Haddaan qaybtan ku dhufto, sorry, halkan qaybtan ku dhufto, kombiyuutaradii baa ku jira. Haddaan u baahanahay computer, meesha kombiyuutarra soo gadan lahayd dee waa kuwaan un, ma fahante? Laakiin computerka waxaa ka maqan wixii Windowska ah. Waxaa ku jira keliya intii IP-ga iyo wixii lamid ah. Ilaa computerka inta IP-ga uga baahan tahay as a network ahaan, macnihi intaan baa uga baahan tahay. By the Windows hadaa baranaysa waa koorso kale, laakiin as a network ahaan waa soo qaadanaysaa, waa soo paste garanaysaa, waa ku dhufanaysaa, click baa dhahaysaa, laptop click, laptop baa u baahan tahay, waa soo dhigatay, dhag. Server baa u baahan tahay, dhag, waa soo qaadatay, dhag, waa dhigtay. Soo mara server saas oo ku haysataa. Haddaa aragtid laptopka ama computerka inaad fiirisid, right click baa dhihi kartaa. Kadibna waxyaaba badan buu leeyahay. Config baa tegi kartaa. Soo ma aragtid halkan IP-gi meesha laga gelin lahaa waata. Alright, IP-gi meesha laga gelin lahaa oo computer caadi IP aa gelinaysa. Okay, hadda computerka live-kaasi IP loo geliyaa. Open network, halka maar taariikhda u dhow, open network, open network and internet setting ama open network and sharing setting baa yidhahdaa. Ku soo celiyo. Right click baa waxaa ku dhahaysaa meesha khadka isku tilaabto ama isku tilaab baa inta badan laga yaabaa inay kaa saaran tahay ama wax yar ay ku noqoto. Dee ani wifi waa ii xiriirsan, wifi-ga waa ka muuqata calaamadda wifi. Meeshaas inta badan taariikhda bay u dhowdahay, ma fahanta, iyo codka waa taskbarka. Right click baa leedahay, open network and sharing setting. Markaad tagtid kadib, hadda aan Windows 10 baa isticmaalaya, laakiin markaad isticmaalaysa Windows 8 iyo wax la mid ah, xaggaanu kaaga soo baxaya. Change adapter setting meel la yihahdaa rabnaa inaan ku dhufano. Waxaan ku dhufanaynaa change adapter option. Change adapter option markaan dhahno, waxaa aragtaa computerkayga dee waa laptop, laakiin computerku markuu yahay desktop only wuxuu leeyahay ethernet keliya oo ah fiiladii tooska ahayd. Hadda waxaa aragtaa fiiladii ethernetka inay isku tilaab iga saaranta ya. Ha, way kuu samayn kartaa, way kuu samayn kartaa, ha. Laakiin de ana hadda waa laptop already wifi wuu leeyahay, wuu ku dhisan yahay wifi. Marka uma baahni inaan baasha isticmaalo normal. Laakiin desktop markuu yahay, saa wifi u heshid yaa wifi-ga baashaas aad u baahan tahay, flashta yartaa inay geliso. Marka waa aragtaa saddex network oo meesha igu jira: Bluetooth oo ah dee inaan Bluetoothka mobilkayga iyo sawirrada wax kala dirtirsan karo, wifi oo ah khadka wifi-ga, ethernet oo ah fiilo toos ah. Computer markaa isticmaalaysid desktop only ethernetkaas arkaysaa, laakiin hadduu all in one yahay, computer all in one lacala qof isticmaalaya inuu ku jiraan xun xafiis all in one fadhiya. All in one just waa computer all in one, maxaa laptop camal weeye, wifi wax walba uu leeyahay, ma fahan? Kale shashad weyn cajiiba, all in one waa fiican, isku sii days wey ya. Ha, isku samaysan yahay. Marka all in one kaas saas wey. Marka IP markaan rabnaa inaan gelino, right click baan dhahaynaa, properties baan dhahaynaa, kadibna internet protocol version 4, version 6 na wuu jira, version 4. Marka internet IPv4 properties baa dhahaysaa, kadibna halkaasaad IP-gii gelin kartaa. IP-ga computerka laba qaab buu heli karaa: inuu obtain ku helo oo automatically kasoo akhrista networka, iyo inaad gelisid. Lacala soo saana markaa u timaadid oo lagaa rabo network inaa IP gelisid, dee use the following baa ku dhufanaysaa, IP-gii baa gelinaysaa 192, maybe 172 baan ka dhigan karnaa, 172.16.1.1.2. Haddana halkaana 172.72.16.1.1.1 default gateway uu yahay. Halkaana waxaan gashanayaa afar sideedaad saa internetka u helo, ma faham? Kaas waa alternative daa mid labaad leeyahay DNS. Adaa DNS leedahay, DNS ka caadi shirkadaada gashanaysaa. Eight eightka waxa iskale Google, xabadaasaa kugu filan, internetka kugu shaqeynaya haddaa xabaddaa gashid, ma faham? Okay, marka waxaan maxay kala yihiin in la fahmo waa muhiim. Okay, IP-ga halkaan ugu qoran 172.16.11.2.
255 255. Okay, saddex 255 baan ka dhiganaynaa. 255 0 172.16.11.1. Kan waa IP address, kana waa subnet, kana waa default. DNS kana 8.8.8.8. I hope inaad halkaa si fiican uga arki kartaa. Yes, IP-ga marka muxuu yahay? IP-ga haddee sida loo isticmaalay waxyaaba badan waa arkaynaa xiisad gaar ama asaaba iska imaan doonaba. Annagu to chapterska un baan raacaynaa wixii iska soo dhejisay, marka ayaa iska soo geli doonta. Laakiin normally IP-gu waa maxay? IP-gu waa sida taleefon. Taleefanada qof haddaa arti inaa wacdid, maxaa lagaa rabaa? Lambarkiis. Laakiin taleefonka waxyaaba kale uu leeyahay jira, sida EMI, hadduu lacala taleefonkaas dhumo lagu soo heli karo, soo ma og? Ya, waxyaaba badan buu leeyahay. Sorry. Okay. Marka IP-gu waa concept muhiim ah, marka inuu qofku iska yaqaano adoo maanta markaa bilowda inaad fahansan tahay, sababtaa shaqada dhanba IP kusoo wareegi doonta hadhow. IP-gu marka waa lambar noocaas oo kalea, sida telefonka. Qof markaa rabtid inaad wacdid, waxaa u baahan tahay lambarkiisa, u baahan tahay saa u wacdid. Laakiin telefonkii physically waa gaar, marka wuuna isbedbedeli karaa. Telefonka waxaa la gelin karaa lambaro kala duwan, soo maha? Saas oo kale weeye. Haddaa computerkaada hadda qaadatid oo xafiis kale aadid, network gaara lagu gelinaya. Shirkadda ka hooseysa haddaad tagtidna number gaara lagu gelinaya, IP gaara. Shirkad kale haddaad tagtidna number gaara lagu gelinaya. Micnihii waa kala duwan yihiin. Waa wax hadba ku xidhan networka gaarka ah, waana wax caalami ah la isla yaqaan. Laba nooc oo kala baxaan: mid public ah iyo mid private. Mid public oo shirkadaha waaweyn oo ISP-yada iskula xiriiraan, wax isugu diraan, oon la isticmaali karin, ayaga bas waa isticmaali karaa, waana la iibsadaa, lacag weyn. Hadda haddaa rabtid IP public ah oo aa wax saaratid, waa lacag. Hadda intaan aqaano khidmad kire ah $300 baa ugu yaraan la bixiyaa, ma fahamti? Bil walba yani waa kiro, IP-ga kire ah, ma fahamti? Saas wey. Haddaa IP dedicated aad rabtid, waana inaa internet qaali ah xiratid oo internet fiican. Haddii kale IP layskama kaasinayo. Ugu yaraan internet $500 waa inaa xiratid IP, markaas lagu siin karaa dedicated. Yes.
172.168 192.168 maxay kala duwan yihiin?
Waa IP-ga noocyo ka mid ah. IP-ga noocyo badan. IP-ga wuxuu leeyahay mid wax ka bilowda 10 10 0 10 0 0 ka bilowda oo class A baa la yidhahdaa. Mid waxaa jirta class B la yidhaahdo, 192.168 kan ugu caansana class B wey. Waxaa jirta, sorry, class C wey ka. Waxaa jirta 172.16. 172 waa class B. Saa class yale.
Kan muxuu ahaa?
Waa class B. Waa kan, waa 172, waa class B. 192 waa class C. Saddexdaas annagoo ka isticmaalnaa, annagoo waxaa isticmaalnaa halkaan isbacadi tuso idiin waa weyneeyo. Innagu sideeda waxaan isticmaalnaa localka. Markaan isticmaalayna waxaan isticmaalnaa class A, class B iyo class C yaan isticmaalnaa localka. Laakiin markaad international aadaysa, dee IP lagu siiyey oo shirkadaada soo gadatay oo publica baa isticmaalaysaa marka. Laakiin dee packet tracer markaa isticmaalaysa, macala IP publica waa isticmaali kartaa, taa wax computerkaada ma dhaafsana moogta. Laakiin marka caalamka la xiriiraysa, dee IP iskama isticmaali karta aan lagu siin, wareer baa dhacaya deg. Class A marka wuxuu ka bilowdaa 10, ma fahamti? Ma fahamti? 10.0.0.0, soo maarit? Waa class A. Class B na waa 172.16.0.0. Class micnihii ilaa 255 buu noqon karaa baa laga wadaa hadhow. Micnihii halkan wuxuu noqon karaa micnihii 10.255 255 255. Laakiin ogow, class A oo dhammaystiran maa, waa class A qaybtii private-ka ahayd wey qaybtan, ma fahamti? Kana wuxuu noqon karaa 172.16 ilaa, sorry, 255 255 255. Hadda marka waa iska tilmaam guud baanu ka rabnaa, kaa dhow si deeply baan u arki doonaa. 192.68 ilaa wuxuu socon karaa 192.68 255 255.
Micnihii waxaa laga wadaa IP-gan fiiri, halkaa eberta ah eber bay ugu yaraan noqon kartaa, ma fahamti? Ugu badnaanna maxay noqon kartaa? 255. Inta u dhaxayso o dhan micnihii waa siin kartaa. Computerka one baa siin kartaa, two baa siin kartaa, three baa siin kartaa, four baa siin kartaa, waa ma garan, saasoo kale siin kartaa. Marka ilaa 255 intay kartaa, ilaa 255, ilaa 255. Marka waa ilaa halkaa waa class A. Kan waa class B, waa 7 2 16. Halkaana inta artid baa ka dhigi kartaa ilaa 255, maybe two bay noqon kartaa, halkaa one bay noqon kartaa, four bay noqon kartaa, one bay noqon kartaa. Haddayna 11 iyo one bay waxbay noo kala ahay, saas oo kale. Kana waa class C. Kan subnetkiisu 255.0.0.0 weeye. Kana subnetkiisu waxa weeye 255.255.0.0. Kana subnetkiisu waxa weeye 255.255.255.0. Soo ma fahmin? Ya waxyaabaha aan qorqoroo kale macnihii buug kuma jiraan, marka waa inaa qoratid. Ya waxa qorayo moogta wax waxaan macnihii meelna ku qornay inta badan, yani waa sii qoran karta. Marka IP-gu any kuwaan waa private, mana jiraan, micnihii caalamka ma u gudbaan. Private baa loo yaqaanaa IP address, ma fahamta? Wax oo caalamka u gudbaya ma aha. Markay kaa baxaan adiga xafiiskaada, dabaqaada, waxaas dhan baa u isticmaali kartaa, compoundkaada, shirkadda, waxaas dhan baa u isticmaali kartaa. Laakiin markaa baxaysaan shirkadda ISP ga aadaysaan, hal IP baa ku baxaysaa oo shirkaddaasu leedahay. Shirkadda iyada laftirkeeda IP loo kale ku siinaysa. Kadib markaa kasii baxday, laakiin iyada IP-geeda waa IP ay qaybsatay. Xafiis walba ama guri walba wax la garanayo, lambar la garanayo iyo kusoo aadisaa, ma garanaysa? Ama anteena guud bay xisaabsanaysaa. Marka kadib laakiin shirkaddu markay shirkadaha kale caalamka u dirayso, haddana IP guud bay ku diraysaa. Marka waxaa laga yaabaa hadda 100kii guri ama 400-ii oo guriba inay isla saaran yihiin hal IP oo public ah inay isla saaran yihiin. IP-gan localka adiga unbaa yaqaan oo gudahaada xog waa isugu diri kartaa, wax walba ku share garayn kartaa, wax walba ku wadaagi kartaa, laakiin public ma aha. Haddaa rabto serverkaadu inuu public noqdo oo waddan walba laga soo qoro, waa inaa IP publica saartid si public looga soo geli karo. Waa fahantay soo maa? Ama waa in networkaada VPN wax samaysid, qof markuu VPN kusoo xirso in localkaada geli karo, wax ka daabacan karo. Labadaa qaab buu qofku kugu soo geli karaa dibadda jira micnihi. Haddii kale IP-gaada waa local, ma soo gaari karo. Markaa taa waa taa. Markaa saddexdaa nooc IP ah kaartid baa qaadan kartaa markaa shirkad ka shaqaynaysa, laakiin inaad ku dhex wareegtid lama rabo. Midna tan siisid, midna shirkadda dhan hal IP inaad siisid baa fiican. Tusaale ahaan shirkadaada tan baa siisay, weliba tanku dee aad buu u badan yahay, dhowr iyo toban milyan oo ay computer baa fuuli kartaa, micnihii laga samayn karaa dhowr iyo toban milyan oo computer. Markaa shirkadaaba dhowr iyo toban milyan baa haysata, wax macquula maaha, moogta. Marka wixii waxaad samaysaa jajabi IP-ga. Subnettingka waa baran doonaa sida IP-ga loo jajabsho. IP-ga dhanba waxaa kasoo reebanaysaa 250 computer waxaan dhamayn. Shirkaddaa hadday 15 computer tahay, IP-gaada dhan 15 computer baa kasoo reebanaysa. Inkastoo ciriiri tahay, laakiin waxoogaa space waxaa ku daraysaa mar walba in koritaan le baa ku daraysaa. 15, 15 lagu daray 20, maybe 30, ma fahamti? Waayo traffic aan u baahnayn IP 12 milyan aan isku fasaxay ma baahnid dee, traffic badan baa kugu samaysmaya, moogta. Waayo IP-yada way isla hadlayaan, every dhowrkii second ba message isu dirayaan. Marka waa ku baaba'aysaa, mana jiraan. Marka subnetting wax la yidhahdaa jira, waa la jajabinaya. Normally kan dhowr iyo toban milyan baa loo isticmaali karaa, kan maybe kumanaan baa loo isticmaali karaa. Adiga waxa loo xisaabshaa zerodan, ma taqaanaa? Markii hexadecimal loo bedelo, sorry, loo bedelo, sorry, binary loo bedelo, zerodaa sideed jifar bay u dhigantaa. Zerodaa waxay u dhigantaa sideed zero iyo halkaa zero oo macnihii halkaa zero waa fahanti soo ma? Halkaa zero ugu dambaysa meesha ama halkan laba tahay moogtahay, halkaa zero waxay u dhigantaa sideed zero, sorry, afar sideed zero u dhigantaa, ma fahanti? Marka IP-gan aa arkaysid wuxuu dhigmaa sideed sideeddaa zero dhibic sideed zero kale dhibic sideed zero kale, saasuu dhigmaa, ma fahanti? Sideed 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 saasuu dhigmaa, yani IP-ga arkaysid. Marka hadhow marka la qayqaybinaya waa la qayqaybinaya, binary baa loo bedelaya. Hadda decimal weeye 255 ta, binary baa loo bedelaya, zero and ones baa loo bedelaya. Marka IP version 4 ku 32 bit buu ku shaqeeyaa. 32 bits. Bit waxaa laga wadaa qulqulka korontada ka ugu yar oo ah damin ama daaris, zero one iyo ka timi waana digitalka o dhan baa zero iyo one ka waxaa ku salaysan. Marka binary baa loo bedelaya IP-gii. Marka okay, tusaalaha marka waxaan kuu soo waday waxay ahayd hadhow waa la jajabinayaa IP-gaasaa, wax laga macnihi zeroyinkaasaa la qaybinaya wax Micnihii qayb la qarinaya, one one laga dhigaya, waa la bedelaya. Marka hadda casharka inaa idinla gala mar rabaa dhow sida loo isugu bedelayo wixii lamid ah, laakiin at least normal inaa iska taqaanid kan inuu jiro, kan inuu jiro, kan inuu jiro. Marka hadda inaa computerkeena waxaan siinay waxay ahayd, soo ma aha? Computerkeena hadda waxaan siinay 172.16.11.2, soo ma aha? 172.16.11.2 gan aad arkaysid waa computerka IP-giisa. Fiiri, saaxiibada intaan way ila wadaagaan, laakiin maxaan ku kala duwannahay? Two-gaasaan kala duwannahay. Inkastoo halkan 255 aan rabo inaan ka dhigto, 255 aan rabo inaan ka dhigto, halkaasaan kala duwannahay. Fiirsa marka subnetka ii samaysan 255 255 255.0. Inkastoo laba 255 uu ahaa kan, laakiin waa bedeli karaa subnetka, wax dhibaato ah male. Saddex 255 aan ka dhigto waxa weeye only waxa ii bannaan zerodaas. Zerodaa intee zero ahayd? Sideed. Two power of sideed marka 256 bay noqonaysaa. Marka adoo 255 baan isticmaali karaa weeye macnihi. Labaa laga jarayaa moogta. Marka 255, 255 computer baa halkaa ku isticmaali karaa weeye, waayo zero iyo baa jirta moogta. Marka labadaas laga jaraya. Marka networkaygii dhowrka kun loo isticmaalayay, 172-ga waxaa loo isticmaali karaa network ugu yaraan 40,000, 50,000 meelahaas. Waadna xisaabin kartaayo sideedaas powerkeeda. Hadday laba sideedaad tahay waa 16. Two power of 16 waa intee? Powerka noogu dhufta may powerka markii la saaray si kale noqonaysa. Okay, ma idiin soo saaraa mise calculator waa haysataa? Calculator. All right, two power of, sorry, kan waa iska warkii wey. Two, okay, scientific waxaa kaan scientific u bedeshay noqonaysa. La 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 scientific ma aragtaan? Ha, okay, two power, powerkee ah? Kana abaan filaya malaha. Ha, 16, two power of 16, 65,000 baa ka bannaan oo computer networka saas haddaa computerkaada kusoo daysid oo subnetkiisuna laba 255 iyo zero yahay, macnihii intaasoo dhan baa bannaan, 16,000, 65,000. Kana fiiri, waa saddex zero. Hadaad subnetka isticmaashid muxuu noqonayaa? Two power, sorry, powerka ilaa si kale ahaa, two power check dee 24 soo maaha? Ah, soo 24, sideed saddex jeer isku darso 24 maaha? Okay, two power 100,000, 16 milyan oo IP baa hal mar isku fasaxday. Marka waa li wey, waa inaa iska yaraysid inta network aa ka baranaysa. Haddaa harta kan isticmaal, haddaa harta tankaa isticmaal, haddaa harta kan isticmaal, laakiin subnetkaa isticmaal. Yaa subnetkaa markaa isticmaasho waa iska yaraysay, only waxaa isku soo daysay. Marka ogow subnetkan micnihii kanna waa u isticmaali kartaa, tanka 172 waa isticmaali, kanna waa isticmaali kartaa. La soco, micnihii keliya waxbaa kaa yaraanaya, tiradii baa iska yaraysa, 256. Ha, micnihii adoo 192 xitaa isticmaalin oo tan isticmaalaya yaa subnetkaa saddexda 255 ka isticmaali kartaa. Keliya waxa waa iska yaraynaysaa, 254 baa isticmaalaysaa computer. Haddaa kiisa defaultiga isticmaashid, tan intaa isticmaashid, kiisa defaultiga haddaa isticmaashid, subnetkiisa defaultiga waxaa kugu furmaya 16 milyan. Marka macquul maahe saddex 255 ka dhiga, halkaa iska buuxso, wuu kuu shaqaynaya. Sheekada markaan u socday waxa weeye IP-ga two-ga waa computerkaada IP-giisii. 255 ka waxay ka dhigan tahay 172-ga lama bedeli karo. 255 ka labaad waxay ka dhigan tahay 116 ka lama bedeli karo. 255 ka saddexaad waxay ka dhigan tahay 11 ka lama bedeli karo. Micnihii haddaa la bedelo waa la bedeli karaaye, network kale noqonaysa, router baa loo baahnaanaya. Laakiin 10 computer hadday meel ku taallo oo switch yar ku yaallo ama hub waxun ku yaallo, 10 computer fiilo usoo jeedo, hubka gelisa ama switch gelisa, haddaa rabtid inay hal network noqdaan, waa inaad micnihii aadan bedelin 11-ka iyo 16-ka iyo waxa. Keliya waxaa bedeli kartaa meesha zero ku aadan tahay. Zero portiga ku aadan, two waa ku aadan. Marka two-gu waa computerkayga IP-giisi. Adiga maxaan ku siin karaa? Three, ninka four, ka five. Laakiin waxaad isticmaali karin zerona ha isticmaalin IP-ga zero ya, zerona ha isticmaalin, 255 na ha isticmaalin. Labada IP midna broadcast weeye, midna domain weeye. Broadcastiga waxaa laga wadaa 255 ka network oo dhan baa isku salaama. Haddaa isticmaashid uu kaa istaagaya, network o dhan uu wareeraya, ha isticmaali. Zerona waa network ID. Network ID waxaa laga wadaa tusaale ahaan networka 250-ka computer yaa waxaa rabtaa Inaad wax ka bedeshid ama meel u dirtid ama meel ka soo celisid. Marka network oo dhan baad tirinaysaa, 172.16.11.2 iyo 172.16.11.3 iyo 172.16 ilaa 250 intaad tirisid, miyaa wax dhahaysaa halkaa ha aadaan? Miyaa leedahay? Waa ku baaba'aysaa, moogtahay, macquul ma noqonaysa, moogtahay. Ya marka network ID wuxuu kuu fududaynayaa dhag zerada haddaa qortid, waxa weeye micnihii iyagoo dhan weeye, halkaa u dir, halkaa ka celi, hal IP baa qortayba. Marka hadda kombiyuutarada hadda saaxiibkaa one waa siin kartaa, two. Inta badan oneka waxaa la siiyaa default gatewayga, ma fahanta? 72.16.11.1. Inta badan oneka waxaa la siiyaa routerka, IP-ga routerka yaa oneka la siiyaa oo aad ku bixi doontid. Ha, laakiin kombiyuutarada waxay kalaa la siiyaa, laakiin oneka laftiisa waa bedeli kartaa hadhow shirkadaada hadday sensitive tahay, si aan laaga soo weerarin wax kalaa ka dhigi kartaa routerka, maybe two two, laakiin wax laisla ogyahay idinkii teamkiina sa taqaanaa ayaa ka dhigi kartaa, si micnihi xaaladdu aysan securityga networka u ilaalisin, waayo networka mar walba aan la fahansanayn, mar walba oo lagu weerarayo. Markaa saaxiibkeen labaad waxaan siin karnaa three, saaxiibkeen labaad waxaan siinaynaa four. Maxaa ka siman yihiin? Subnetka iyo default gatewaygu isma bedelaan, isma bedelaan, ma fahan? Keliya waxaa lagu kala duwanaanayaa IP-gaas. Computerka haddaan rabo inaan soo galo, IP-gaada ii sheeg, four 172.16.11.4, four baan kugu soo gelaya. Xog ii soo share garee, three baan ahay, three ka soo gal. Wixii kale waa ka siman. Network kale markaan aadayno, subnetkeeda gaarka yeelanaysa iyo IP-geeda gaarka, ma fahanta? Iyo waxba hadduu systemka isbedelaya. Weeraan horta hal network waa inaan fahansanna, ma fahanta? Normal waxay u badan tahay inaan hal shirkad ka shaqaysid oo hal IP leh, laakiin shirkadda hadday ballaaran tahay IP kala duwan inaad u samaysid. Ya marka IP-ga qaab waxaa loo gelin karaa toosa iyo obtain. Obtain waa automatic inuu kusoo akhristo, afar sideedaadna gasho saa internet u heshid. Obtain waa maxay? Inuu soo akhristo isagu, ma fahamti? Click okay, okay baa dhahaysaa, ma fahamti? Computerka IP-ga baan soo dhex galnay, moogto. Laba qaab yaad IP-giisa u fiirin kartaa, laba qaab baa IP-giisa u fiirin kartaa: inaad right click CMD ya tagtid, sorry, one window run. Window runka waxaa la taabtaa keyboardka calanka yarka ah, calanka meesha ku sawiran yahay keyboardka, spaceta xarafka saddexaad oo ku xiga weeye, calan baa ku sawiran. Kaa calanka iyo raadda isla taabatid, window R baa kusoo baxaysa. Haddii kalena run baa halka ku qori kartaa, ma fahamta? Run soo ma very simple. Halkaas waxaa ku qoraysaa CMD, caamada CMD, CMD. Waxaan rajaynayaa saas u fiirinaysaan, waa xafideen ama waa taqaaneen. Marka haddaad taqaanaa okay, laakiin haddaadan aqoon waxyaabaha aan sameeyo practicalka weligaa qoro, waayo qoro mar labaad kuma dhigi karo. Hal mar haddaan idiin sheegay waa idiin sheegay, waxa meel ay ku jiraan ma jirto, ma fahamta? Hadhow macnihii waa cilmi practical ah, marka waa inaad calcalaamasatid. Ya CMD si loo furtaas loo furtaa saas wey. Bug yarna ugu talagal dee maadada, ilaa maadada bug waa inay leedahay moogto aday waxaa wadataan maanta. Okay, IP config baa ku qoraysaa marka halkaa, IP forben config. IP config see u qoran tahay? Haddaan si kaloo halkan kugu qoro waa saan: IP config, IP ga sida loo firsho ya IP config. IP ga sida loo fiirsho, IP config. I hope inaad koorkaa qorateen. Okay, koorka waa qorateen. IP config waa ka gudbaya. Halkaan imaanaya marka enter baan leeyahay. Maxaa aragtaan marka? Halkaa waxyaaba badan baa iga soo baxaya haddaa u fiirsatid. Waxaan internet adapter waxba kuma jiraan weeye. Wireless adapter waxaa kale iska daadaa, waxaa wireless adapter area 2 baa ku qoran, iska daa. Wireless LAN adapter wifi kaas way ka rasmiga. Hadda wifi-gayga IP gaasaa ku jira, soo ma? IP ga 148 anaa iskale. Subnetku waa subnetkii oo network kala hagaa, network kala xiraa. Default gateway aan ku baxaan markaa internet isticmaalaya wakaa wankaasaan ku baxaa. Default gateway xagee yaala? Waa routerka yarkoo halkaya, ma fahamtid? Marka routerkaasaan ku xirna. Waa hagaag. Saasa marka IP ga ee loo fiirshaa. Okay, marka intaa marka waxaanu kusoo noqonaynaa haddana Packet Tracer keeni. Micnihi waxaan rabnay aan aragno inaan wax yar kaa tuso computerka Packet Tracer ku jirta inuu intii oo kale leeyahay. Waa kan computerka markaa ku dhufatid, wuxuu leeyahay CMD, soo maarid, command prompt. Kadibna halkaa waxay ku qori kartaa IP config, ma faham? Lagu qori kartaa. Marka xoogaa farta waa yaryar tahay, farta waa weyneyn doonaa, waa weyneyn doonaa. IP config waa fiirin kartaa. Waxaan tegaynaa halkan, preferences baa la tagaa. Farta marka waa waxaan samayn karnaa font baan tegaynaa.
Farta just lambarkaan weyneynaynaa insha Allah. Waxaan ka dhigaynaa bal 15, 14 ka dhig. Apply dheh, sande imow, CMD command prompt. Alright, hadda xoogaa soo weynaatay. Ah. Kala shaashad madow iyo qoraalka caddaana mid daba mariya qoraal may saana fiican, saana la qaataa inaan sii waweyneeyo xoogaa hal mar. Preferences, options, preferences, font, ah, hadda marka intaas aad buu weeyay. IP config ya. Marka IP config markaa dhahdid, enter haddaa dhahdid, wuxuu kuu saarayaa IP-yadii. Marka xoogaa waa inaan saas u weyneeyaa saan u aragno. Marka dee IP hadda ma leh, ma fahanti, IP ma lahan, waxba ma laha. Marka hadda waxaan idiin waday kow inaad soo gashan kartid kombiyuutarro, servero. Serverki waa kan, serverku waa computer weyn, just computer hard diskyaal badan leh bas iyo RAM badan iyo waxa, laakiin waa computer. Okay, router haddaa u baahan tahay, halkaana tegaysaa, routerda ku dhufanaysaa, waa kuwa halkan soo tegaysaa 1940, 1960, soo maarti, saasaad ugu dhufanaysaa. Switch haddaa u baahatid, halkaana kala soo tegaysaa 2960 oo ugu caansana. Layer 3 switchesna waa kuwan. Layer 3 switchku wax kale ma waa switch sida routerka oo kale ah ayaad la soo degi karaysaa, saasaad la soo degi karaysaa. Maxaa kaloo meeshan ku yaala? Connectionskii, fiilooyinkii markaa rabtid inaad isku xirtid. Marka hal mar baan ku noqonaynaa, waxaan samaynaynaa, waxna waa iska xiri kartaa, waa iska canceli kartaa, calaamad yaroo cancel baa soo qaadan kartaa, taas calaamad yarta halkaa cancelta yartaa soo qaadanaysaa, waa iska xirxiri karaysaa. Ma fahamtid waxyaabaha u baahnay ya? Okay, marka saa isaga reebtid, weli cancelta taa haysataa, soo maartid, weli isku tilaabtu haysataa, moogta. Saa isaga reebtid, escape baa taabanaysaa, escape baa keyboardka taabanaysaa, haddii kale kaama harayso. Marka okay, waxaan rajeynayaa marka inaanu isla fahnay. Connectionka waa fudayd, tanaa tegaysaa halkan yarka ah. Connectionkan kan waa automatic. Haddaadan fahansanayn connection noocee isticmaali doontaa, haddaadan fahansanayn wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Kanaa soo qaadanaysaa automatic ah, isaa kuu xiriirinaya, soo maarti ya, isaa kuu xiriirinaya automatic. Halkan imow, sorry, switches tag, switches, switches waa kan automatic. Automatic aad dooranaysaa, isaa kuu xiriirinaya. Marka aad u aragtid, kan waxa weeye waa waxa weeye cross cablekan. Cablekan wuxuu samaysan yahay straight. Labada qaab oo loo sameeyo, cross waa markii laba shay oo isku mid ah lagu xirayo, straightna waa markii laba shay oo kala duwan la isticmaalayo. Marka cableka saa kuu fududaynaya wixii hadba isku xiraysid. Kaa automatic aad dooran kartaa, waana kan cross. Kan waa maxay? Waa crosskii. Kanna waxa weeye straightkii, waa ku kala qoranta, waa isticmaali karaysaa. Marka cableka waa ka. Switchka haddaa rabtid inaad gashid, waa gelaysaa. Waa kan, saanaad ayar u geli karaysaa. Marka power male, power waa inaan power garaynaa marka hore. Switchkii sida switch caadi oo kale iska dhigayaa, waayo switchkan loo yaqaano 3650-ga waa switch aan lahayn power lahayn. Marka power baa ku daraysaa. Waa kan, saanaad u tegaysaa, power baa soo gashanaysaa. Power markaa ku dartid, marka live lagugu keeno power male. Marka virtualkana waa intii oo kale, waa inaad power gelisid. Powerka marka waa meesha dabku geli lahaa, micnihii baal yaraa lagu keenayaa power supply oo ku xiraysaa, markaasaa daaraysaa, markaasaa daaraysaa. Okay, hadda soo daarmay, soo maari ya, saasuu soo daarmay. Alright, no baan dhahaynaa. Marka ugu horeysa wuxuu ku leeyahay, miyaa rabtaa inaad configure garaysid? No baan leenahay. Soo maarti, switchkeeni saasaan ku imaanay. Meesha shaqadeena dhan ku qaban doonana waa CMD da. Switch live hadda haddaad soo kicisid u tagtid, markaa geshid, halkaas kuu soo saaraya, halkaas shaqadii ka qabsanaysaa. Saasaan u shaqaysanayna. Arrinta kale oo cajiibka waxa weeye, for now marka waxaan samaynaynaa inahaasaan ku joojinaynaa si aad idinkuna ilaa halkaa iisoo gaartaan. Laakiin waxyaabo badan oo dheeri ah buu leeyahay. Marka insha Allah xiisadda ku xigta yaan waxaan dareemayaa in La daalayo malaha, goor horena waa niman. Marka waxaan sameynaynaa xiisadda ku xigta more simple bay noqonaysaa, idinkoo wax isku soo deedayey oo soo shaqeeyey, wax isku soo fiirfiirshay, wax soo aqriyey, iyo waxaynu isku imaanaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, Packet Tracerka qaybihiisa kale inaanu aragno ayaan insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, qaybihiisii kale sidii loo isticmaalayay wixii oo dhan, iyo markaa casharkii inoogu xiga casharada inaan qaadano. Marka Packet Tracerku wuxuu noqon doonaa meelaan mar laba jeer kusoo noqnoqono. Versionkan aad buu casri u yahay. Haddaa aragtid xitaa physical maraan ku dhufto, wuxuu ii sameeyey, ii sameynayaa qalabkii oo live uu kuu sameynaya. Markii physical u dhufto hadhow marka si fiican ii tusaaya qalabkii oo live isu kaa saarsaaraya, live oo sawir caadi ah ayuu isu kaa saaraya. Marka taana marka waa wax cajiib oo qalabkii inaa live-na u arkaysid, halkaana ka shaqaysanaysid, oo haddaa aragtid switchka inaa aragtid caadi u arki kartid, sida adoo raag meel saa uga heshatay oo kale ah aad u diyaarsanaysid. Marka insha Allah way noo fududaan doontaa insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa intaanan soo xirin